Barqa wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan Rabweyne haddii uu ka raali noqdo, waxaan rabaa inaan uga hadlo wiilkan sawirkiisa halka ka muuqdo. Wiilkan waxaan malaynayaa dhammaantiin oo wala garanaysaan, waa wiil fanaan ah islamarkaana Soomaaliyeed.
Ku jaabayn hadda hariwayda waan ku taakayn, fankaan waraa ha siyaasayn, sixirima karo ani waan jaakayn, weligay ani layma bootayn.
Magaciisana waxaa la yihahdaa Wisb. Wisb bilihii ugu dambeeyey dhaqan ummadda Soomaaliyeed uub ku ah ayaa lagu arkay.
Hooyadii inaan dilaan rabaa, hooyadii inaan dilaan rabaa. Sho xawahoy, xawahoy, ariga beerta ka qabo, ariga beerta ka qabo, wiilkaasna wiilkaas ka qabo, gabadhaas mobeelka ka qabo. Wuu wuu.
Waxaa la arkay isagoo ka sheekeynayo waxyaale islamarkaana dhaqanka Soomaalida aan ku jirin, wax isagoo aan qurux badnayn, wax bulshada Soomaaliyeed ee isagu role model ku yahay, isagoo caan ku yahay, aan u qurux badnayn ayuu soo bandhigayay. Arrintaas arrin ka bedelin oo la yaab leh ayaa maanta ku sida. Intaan u gudagelin, waxaan kaa codsanaya daawada, haddii ay tahay mar koowaad waa channelkan ama muuqaalkii aad daawanayso, waxaan kaa codsanaya inaad channel kusoo biirto kana mid noqoto kumanaan kuna ismarkaa nagu xiran. Haddii aad u joogtayna aad ayaa u mahadsantiin. Hagaag, wiilkan oo Zaki Soomaali yidhaahdo arrintuu ka hadlayo hal mar muuqaalkiisa aan isla daawano.
Hal wax oo keliya ogahay, ma garata?
Haye.
Halkaa waxna waa ninkii Wisbi ah inuu AIDS ku dhacay.
Ma fanaanka weyn?
Ninkii Wisbi ahaa, saaxiib, ama yeel ama ha yeelin.
Ma fanaankii Weynaaye Wiish B ahaa ma anaa diiqay gelinaysaa?
Ninkii AIDS ku dhacay. Saaxiib, dhiiqa ma aha hadalkan, aniga miigu kalsoon tahay?
Ma fanaankii qaaday hooyadeeyaan dila aabbaheeyaan gurka ka ma fanaankii?
AIDS ku dhacay, ninkii AIDS ku dhacay, ugaas. Adigu ama qaado ama ha qaadanin, laakiin ninkii AIDS baa ku dhacay. Stresska iyo buuqa haysta maalmahan uu macala meel walba intuu usoo galo oo u qaylinayo oo wuxuu lagu sheegay.
Okay, Zaki Soomaali wuxuu leeyahay, sidaan filayo, Zaki Soomaali iyo wiilkan Wisb la yidhaahday fanaanka ah aqoon weyn ayay isku leeyihiin. Sababtan waxa waaye waa dad soo wada ceshay magaalada Nairobi ee caasimad dalkeena, waqti badan ay ku noolaayeen oo saaxiib ku ahaayeen. Wisb ninkii la yidhaahdo waxyaalaha uu soo gudbinayo ama dadka Soomaali uu la wadaagayo, waxaa la jeedaa muuqaalada TikTok ama platformyada kala duwan ee social media kusoo bandhigayo, waxyaala micnaha maskaxda qofka bini'aadan geli karta maaha. Wax kastoo xun ayuu sameeyey. Mar waxaa aragnay isagoo fanaaniinta Soomaaliyeed qaar ka mid ah khaniisiin ku tilmaamayo. Mar waxaa aragnay isagoo intuu live soo galay dhahayo hooyada inaan dilaan rabaa. Mar waxaa aragnay isagoo toobiye kale ka hadlayo, saxaradii iyo waxyaalaha la xiriira isagoo ka hadlaya aragnay. Ninkan markaas Zaki Soomaali la yidhaahdo wuxuu taagan yahay ninkaas fanaanka ahaa ee Wisb la yidhaahdo sabaha isku fur waxa waaye cudurka dilaaga ah ee AIDS-ka ee ku dhacay. Midna markaa ku darso aan ku xasuusiyo, labadii maalmood ee ugu dambeeyey Zaki Soomaali iyo sidoo kaleetoole ninkan fanaanka ah way ishayeen, oo laba qof oo ishayo oo dagaal ka dhexeeya u ahaa. Waa laga yaabaa Zaki Soomaali waxyaalihii haatan ama xogta uu gudbinay inay tahay xog been ah oo ninkaas kaga celinayo. Waa kala qaadi doonaa marka. Haddii arrintaas wax ka jiraanna waa ka hadli doonaa. Arrintaas Zaki Soomaali haddii ay fursad tahayna waa ka hadli doonaa. Laakiin intaan u gudagelin, waxaan rabaa hal arrin oo ay Soomaalida caadaysatay, xag markii loo eegana aan wanaagsanayn, inaan ka hadlo, taasoo ah dhalinyartan TikTok isticmaalaan ama gameka ciyaaraan, dhaqamo waxay leeyihiin Soomaalida hore aysan lahaan jirin. Waxaa jira waxyaala la yidhaha birmageedo oo aan lagu xadgudbi karin. Saa ogsoon tihiin, ummadda Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyed waa isdagaalaan oo qabiil qabiil baa la isku leeyaha. Waxaa arkaysaa nin aabihii la dilay ama adeerkii la dilay ama walaalkii la dilay oo colaad intuu soo qaaday ama duulaan dagaal soo qaaday Markuu reerihii uu kusoo dul u imaadana, inuu ugu imaado ilmo yar iyo caruur iyo waayeel aana taabanaynin. Sababt maxay tahay? Dadkaas waxaa la yidhaha birmageydo. Hadduu taabto, kaftanka ayaa ka xirmayo, dagaalka ku jirana waa laga guuleysanaya. Dhaqamo noocaasa lahaan jirnay, laakiin dhowrkii sane ugu dambeeyey laba qof baa isqabsani, laba nin oo odayaal baa isqabsani, inay soo fadhiistaan bay ilmihii iska caanayaan. Imagine nin rag ah oo Ilaahay rag ka dhigay oo 40 jir ah. 40 markuu qofka jiro, waxaa la qofkaas ragnimadiisu ay dhamaystiran tahay, caqli hadday noqoto, wax kastoo adiga ay noqoto. Qofka 30 iyo dhowr sano ilaa iyo adiga 35 sano ilaa iyo 40 sano waxaa la yidhahdaa waa ninka meeshuu aqli ahaan ku dhamaystiran yahay, xoog ahaan iyo awood ahaan markay noqotana uu ku dhamaystiran yahay, Ilaah awoodda iska leh. Laakiin waxaa arkaynaa nin 40 jir ah oo intuu live soo galo, ninkuu la dagaalayo xaaska u caanaya ama walaashii buu caanaya. Waxaa oola jeedaa oo ah sheekadu halkaas oola soo aaday in wax igu fahansiiye. Hadda Zaki Soomaali waxaa laga yaabaa inuu leeyahay USB iska celi. Ninka USB la yidhaahdo waa nin magaciisa horta adag yahay. Ninkaasi iska celi buu wuxuu ugu tilmaamayaa in cudurka dilaaga AIDS ku dhaco. So marka waxyaalaha noocaas ah in meelaha laga galo oo dagaalka halkaa uu tago ma qurux badna. So marka waxaan dhihi lahaa Zaki Soomaali oo ninkaas la dagaal. Kolley dhalinyartan TikTokleyda isma daanayse, laakiin haddana saasoo ay tahay waxyaalaha qaar ee birmagidada aan la gelin ha gelin. Intaa markii laga soo gudbo, aan u imaado nuxurka islamarkaana barnaamijkeeda iyo ninkan aan ka hadlay islamarkaana fanaanka ah. Ninkan fanaanka ah ee USB la yidhaahdo, horta wax way ka qaldan yihiin, maskixin ahaan waxba iska bedeleen. Oo in wax iska bedel waxay ku garan kartaan ninkan. Waxaa arkay muuqaalo tiro badan oo aad u tiro badan oo laga soo dubay oo marxalado kala duwan oo ku jiro. Mar waxaa arkay fanaanka Sharma Boy ee da'yarka ah ee rapperka ah isagoo muuqaal la soo duubay oo labadood gaari ay kula jiraan oo hees intay daarteen uu ninkan aad micnaha kursiga uu ninka ku riixayo, uu aad u qayliyey ilaa Sharma Boy heer uu dhahay askar ayaa halkan marayso oo booliska nagu diray. Sharma Boy baaba cabsadayba oo ninkan la socodkiisa iska daa. So marka ninkan maskiixin ahaan waxbaa iska bedelay, laakiin ma dhihi karno cudur baa ku dhacay. Sababta waxa waaye, sida waxaan xaqiiqa dhab u haynin kama heli kartid. Balse laakiin xaqiiqa dhabta jirta waxa waaye ninkan isbeddel ayaa ku imaaday, dhanku ahaadaba isbeddel ayaa ku imaaday, oo sidaan filayo xaaladiisa caafimaad inays wanaagsaneyn ayaan filaya. Sidaa marka u hadlayo micnaheedu maaha inaan leeyahay cudur baa ku dhacay, ee waxaa laga yaabaa xoogaha maskixiin ahaan inay iska bedeleen. Muuqaalkan intan ayaa saaxiib yaal kusoo gabagabeynaya. Intaan ka bixin waxaa iga xusin ah, haddii ay tahay marka koowaad waa channelkan ama muuqaalkii aad daawanayso, waxaan kaa codsanaya daawada inaad channelku kusoo biirto kana mid noqoto kumanaan kuneys markaan u xiran. Haddii aad u joogtayna aad ayaa umahadsantihiin.